Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku dul istaagi doonaa caawa, isla markaana aynu qodob iyo qodob ugu eegi doonaa sababaha ay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed weli u doonayaan inay u soo celiyaan saameyntii la aasay ee dhinaca reer galbeedka, beesha caalamka iyo dalalka dariska. Waxaynu daba milicsi kooban ku sameyn doonaa safaradii la galay kadib markii la saxeexay heshiiskii 17 Sebtembar, kaasoo maalmo kadib ay safaro galeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. 2 bilood ayaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku maqnaayeen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Kenya kadib markii heshiis 17 Sebtembar lagu saxeexay magaalada xarunta ee Muqdisho. Tan iyo intaas wixii ka dambeeyena waxa la sheegay in xidhiidhka ay la lahaayeen madaxda dowladda ee sarsare uu go'ay, kadib markii la sheegay xataa in telefoonadooda la qaba waayey. Horfadhi Media waxay kurgelis xoogan ku samaysay intii la joogay magaalooyinka Dubay, Abu Dhabi iyo intay joogeen magaalooyinka Nairobi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe ayaa ku sugnaa magaaladaasi Nairobi muddo 2 bilood ku dhow. Maalintii uu soo noqday Novemberna waxa uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin heshiiskii, ina uusan fuli doonin, halka Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna Dubay ka soo noqday 2 bilood ku dhowaad oo uu meerayay uu hadalaan kaga fogeyn sheegay. Haddaba waxa ay arrimahoo dhan ay muujinayaan in ay markaas wixii ka dambeeyey u diyaarsanaadeen inay lugta qabtaan doorashada. Maanta shirkeedii uu ka furmay magaalada Muqdisho, xarunta ciidanka cirka Afisyooni, ayaa waxay u eegtay mid qorshayaashan in ay halkan soo gaadho mar hore laga hadlay. Waxaanay wararku sheegayaan in ay jirtay dhacdooyin kala duwan oo qaabab badan leh oo ay doonayeen inay markaasi ay hogaamiyaashu ciyaaraan, kuwaasoo ciyaartaasi ay ahayd ciyaar aad iyo aad u khatar badan. 8-dii February ayaa qorshe wuxuu ahaa in kacdoon uu dhaco, islamarkaana dadka magaalada Muqdisho la kiciyo, iyo in sidoo kale la abuuro sah dhinaca markaasi colaadda iyo dhibaatada. Arrintu waxay u muuqatay mid markaasi aysan dhicin sidii ay waxu rabeen, iyadoo 19-kii February, 11 maalmood kadib xilligii markaasi 4 sano ay u buuxsantay madaxweynaha talada haya Soomaaliya, ay kusoo beegeen. Wararku waxa ay sheegayaan in qorshayaashu ay kasoo bilowdeen markii u horreysayba in la diiday in dadka Soomaaliyeed awoodda lagu celiyo. Dowladda ayaa u darbaneed in dadka la geliyo cod iyo qof, kuwaasoo la rabay in ay saasi ay tahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in inta aynaan wixii dhacay 19-kii bishii February aynan gaadhin, waxaa la sheegayaa intii kulamada lagu lahaa magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay ama dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Nairobi in ay xildheerayaal qaar ka mid a daneeyayaasha arrimaha ee dalalkaasi iyo siyaasiyiin guracan ay falanqeeyeen qaabka ay noqon karto doorasho haddii qaabkaasi lagu galo. 11 goobood ayaad saxeexdeen, sideed ka midana waxay u janjeeraan dhinaca Farmaajo, ayaa laga yidhi kulamadaasi, taasoo la sheegay in looga bursaday kulanka. Waxaa markaa wixii ka dambeeyey la sheegay in la kala jebiyo arrimahaasoo dhan, waxaana la isweydiiyey in sideedda meelood ee laleeyahay 11-ka goobood ay la mid tahay inay ku xooganaa karto taageerada Farmaajo, inkastoo taa cid caddeyn u haysa aysan jirin, islamarkaana inta badan xildhibaanadu marka la dooranayo, ololahooda lagu jiro iyo marka ay soo baxaan ay kala duwan yihiin, qaabka ay wax u doortaanna ay mar walba ku xidhan tahay marka uu awoodda helo qof. Haddana taasi waxa ay fajiciso ku noqotay, ayaa layidhi, qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed markay arrintaasi ogaadeen. Qaar ka mid a xildhibaanayaasha arrinta la socday ayaa sheegay inay cajiib noqotay in dalal shisheeye ay mariyaan qaabka. Haddaynu dib u yar noqonno siyaasadda Soomaaliya dhinaca jaangoynteeda iyo arrimaha heshiisiinteeda iyo isku soo jiijiidkeeda, waxaa door weyn ku yeelan jiray maamulka Tigreega, waxaana jiray sarkaal loola jiray Jenaraal Gabra Dila, kaasoo u qaabilsanaa arrimaha inay isku soo dhaweeyaan. Haddaynu dhowr dhacdo dib u eegno, markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi uu ra'iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid iyo iskhilaafeen maamul goboleedkii Puntland oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa magaalada Gaalkacyo heshiisyo lagu galay ku heshiisiiyey isugu keenay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia oo markaasi ahaa gudoomiyaha maanta ee ururka loo yaqaan Ururka Caafimaadka Adduunka, Tedros, kaasoo damaanad qaad ka noqday heshiiska halkaasi ka dhacay, waxayna heshiiskaasi lagu saxay magaalada Gaalkacyo. Waxaa xigtay doorashada la aaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii ay ku dhawaaqeen inay doorasho aadayaan Puntland. Waa ay diiday inay doorasho aan cod iyo qof ahayn aysan gelaynin, wuxuuna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe in xataa Ban Ki-moon uusan ku khasbi karin, haddii xitaa uu Ban Ki-moon yimaado aysan Puntland ka qayb qaadan doonin doorasho cod iyo qof aan ahayn, oo uu sheegay in doorasho dadban oo dambe aysan dib ugu noqon doonin. Waxaa la sheegay markaana waxaa xaqiiq ahayd in Jenaraal Gabre loo diray, iyadoo oo la sheegay in handadaadu meesha ka dhacday, islamarkaana uu sheegay inuu ku khasbanaado inuu soo galo fadhiisto. Dhammaan golayaashaasi waxaa ka maqnaa baarlamaanka, iyadoo baarlamaanka la qafilay, waxaana joogay saddexda xubnood ee shirgudoonka keliya ahaa, kaasoo uu ka dhex muuqanaya gudoomiye Jawaari. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay arrintu u muuqatay in saameynta Ugu badan iyo qoondada yeedhineed iyo isku keenideed, isku dhangadeeneed iyo arrimahaasoo dhan iyo saameynta ay lahaayeen xafiiska Gabre iyo xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, kuwaasoo sida kubadda marba dhinac ugu laadayay siyaasadda Soomaaliya kadib markay u loogeen dad markaasi iyagu mar walba kalsooni buuxda ku qabay in shisheeyuhu uu ku yeelan karo. Haddaba 4tii sannadood ee maamulka Farmaajo ayaa u muuqday inay god dheer gashay arrinta dhinaca markay noqoto saameynta reer shisheeyaha. Waxaa lagu hoga tusaaleeyey, islamarkaana muruqyadooda koowaad waxay ku tijaabiyeen kadib markay caydhiyeen xogyihii gaarka ahaa ee wakiilka Qaramada Midoobay u ahaa Soomaaliya, Mr Haysom, kaasoo wadanka laga saaray loona jaray waxaa loo yaqaano PNG da oo ah ruux aan wadanka laga rabin, persona non grata. Taas wixii ka dambeeyey waxa ay inta kale u ekaadeen in ay xasuustaan ama wax la mid ah wax sheekooyinka Soomaalida ee isha Cali kala hadlaada, waxayna mar kale noqotay dhiiranaan xoogan. Waxaana sidoo kale arrintaas kasii daray kadib markii ciidan lixaad leh oo fadhiyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, islamarkaana ay haysteen dowladda Isku Imaaraadka Carabta, loo arkayey qaran qaran ku dhex nool ama waxa loo yaqaano state in state ama deep state, uu dalka ay ka saareen dowladda Farmaajo. Ciidankaas kala daadintoodii iyo weliba ka hortagii awaamiirtii baahsaneed ay Imaaraadku ka sameynayeen gudaha dalka waxa ay iyaduna noqotay in ay carcar xoogan iyo cadcadaan xoogan ay wadaan xubnaha talada dalka qabsaday. Arrimaha kale ee iyaguna ilawaanka waxaa ka mid ah, Horufadhi Media waxay la hadashay dad la shaqeeyey qaar ka mid ah dadka Imaaraadka Carabta iyo safaaradooda. Waxa ay fajiciso ku tilmaameen qaabka ay Imaaraadku u bixi jireen deeqda, gaar ahaan sanadkii 2016-kii dhammaadkeedii. Waxaa la xasuustaa meelo ay raashin ka qiiminayeen in ay ku galeen live, maqal iyo muuqaal, oo dalkooda intay keensadeen TV, islamarkaana waxaa qaar ka mid a goobjoogayaasha markaasi goobta ku sugnaa ay Horufadhi Media u xaqiijiyeen in ay 45 milyan oo doolar saacada gudahood ku urursadeen sawirada dad Soomaaliyeed oo ay xoogaa raashina siinayaan. Lacagtana waxaa la sheegay in markii dambe loo isticmaalay kala furfurka siyaasadda, laaluushka xildhibaanada iyo qaar ka mid ah in lagu dhibaateeyo dowladaha gobolada iyo weliba kuwo kale in cilaaqaad lagula samaysto. Intaasoo arrimood ayaa waxaa haddaba jira in ay hoos u dhac aad u weyn ay ku timid dhinaca faragelinta ama heerka faragelinta shisheeya. Taasina waxaa la sheegay inay ku timid kadib markii dowladda dalka Soomaaliya ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay inay maragkan doonayaan inay Soomaalida raqbadooda dib ugu celiyaan. Taasi waa ta haddaba hadda la doonayo in dib looga soo noqdo. Taasi waa ta keentay in madaxweynahayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ay ka sheegaan magaalada Muqdisho in ay casuumeen oo ay casuumaad ka heleen beesha caalamka. Dad badan ayaa isweydiiyey, dal shisheeye ahi ma kugu casuumi karaa dalkaaga hooyo? Waana arrimaha taariikhda galay ee la yaab kale. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa BBC da ka caddeeyey in cidda casuuntay Xamar ku casuuntay ay yihiin dowladaha degan ee shisheeye ama beesha caalamka. Haddaba shan jeer ayaa casuumaad madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u dhigay maamul goboleedada iyo madaxda markaasi ka talisa, wuxuuna isugu yeedhay shirka. Intabana waxaa yimid maamul goboleedada kale ee saddexda ah iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, halka labada maamul ee kale ay soo ajiibi waayeen. Bedelka waxay arrintu u muuqataa inay taladoo dhan ay la doonayaan mar walba inay ka dhex muuqdaan beesha caalamka. Haddaba beesha caalamka lafteedii ayaa iyaduna markan ka rahday. Xogaha ay beesha caalamka ururiso waxaa ka mid a inay ogaadeen in dadka Soomaaliyeed ee da'yarta u badan ay aad iyo aad uga biyadiidsan yihiin sida ay mar walba u arkaan dadka Soomaaliyeed in faragelin xoogan lagu hayo dalkooda. Taas xeeldheerayaal ay ka mid yihiin markaasi diblomaasiyiinta Soomaalidu horey waxay uga digeen in haddii ay sii socoto faragelinta lagu hayo arrimaha Soomaalida, sidoo kalena Soomaaliya iyo faragelinta dalka lagu walaaqo, inay taasi waxtar aad u weyn u noqonayso kooxaha xaqarbada oo ay la jeedaan Al-Shabaab. Waxayna sheegeen inay taasi tahay waxyaalaha ay dadka ku qortaan oo ah dalka waa la haystaa. Haddaba waxaa muuqata in laba kooxood oo markaasi isdhinac ordaya ay dalka haatan taladiisa ku bardoodamayaan. Waa koox doonaysa in dalka lagu celiyo markaasi maamul jilicsan oo markaasi tabar daran, loona meeriyo waxyaalo badan, sidoo kalena ay shirkiisa iyo go'aamadiisaba ay meeriyaan madaxda beesha caalamka ee u fadhiya Xalane, halka kooxda kale ay hogaaminayo Villa Soomaaliya hogaaminaysana ay doonayso in ay Soomaalidu raqbadeeda ay soo ceshato. Waxaa kale oo la yaab leh in dalalka qaarkood ay arrintoodu aad u liidato marka ilaa xad arrimaha ay Soomaaliya ka rabaan. Imaaraadku wuxuu doonayaa in uu samaysto urur la mid ah kan Xaftar oo kale. Warar kale waxay sheegayaan in uu aad cilaaqaad dhow ula leeyahay ururka Badbaadada Qaranka, Badbaado Qaran la baxay ee dhowaan lagu baaqay, xubno badan oo ka midana ay si dadban iyo si toosaba ugu xidhan yihiin Imaaraadka. Imaaraadku mar walba waxay doonayeen in awood dhinac socota awoodda dowladda la sameeyo. Taasina waa sababta ay ciidamo u geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay doonayeen in ay kasoo dhex saaraan hogaamiyaal sida Jenaraal Xaftarka dalka Liibiya oo kale, daacad ayaga oo islamarkaana danta dalkooda ka horeysiin kara danta Imaaraadka Carabta. Haddaba marka lasoo koobo arrimaha dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka mid ahaayeen kuwii 19-kii February, waxa ayaan kuwa khatar badan. Qaar ka mid a madaxda ayaase arrinta Ayagu aan doonaynin inay faraha ka baxdo, xataa waa kuwa mucaaradka. Laba ka mid a madaxweynayaashii hore ayaa qadiyadda ku jiray, ayadoo la sheegayo in ay xataa iyagu ku kala duwanaayeen dagaal sokeeye oo goobta ka dhaca. Si kastoo ay noqotaba, marka laysku soo koobo, arrimaha dalka Soomaaliya hatar uu ku jiro waa mid rajo iyo u dhexeeya khawf. Dhinaca rajada marka la fiiriyo, dalka waxaa ka jirta dowlad markaasi sal adag u dhigtay, ciidamo kooban oo u muuqda inay tababar xoogganna haystaan, wadaniyaduna ay kala weyn tahay qabyaaladda lagu soo dhaqmayey 30kii sane ee ugu dambeeyey, laguna baaba'ay, lagu jabay. Waxaa sidoo kale jirta rajo dhinaca diblomaasiyadda oo adag, taasoo fariimaha ay dirayeen ee jawaabaha ay ka bixinayeen arrimahan oo dhan ay muujinayeen mar walba inay ku adadag yihiin madax bannaanida. Taasi waa ta mar walba keenta in qaraar kastoo ka soo baxa Qaramada Midoobay, beesha caalamka lagu qoro in madax bannaanida siyaasadeed, tan dhuleed, tan markaasi daleed iyo arrimaha masiiriga ah ay tahay wax Soomaalidu leeyihiin. Xataa dalalka shisheeye ayaa diidan hadeerto in lagu shaambadeeyo in ay siyaasadda Soomaaliya lugta ku walaaqayaan. Ugu dambeyntii, waxa ay arrintu hadeerto taagan tahay Afisyooni, kadib markii la diiday madaxtooyadii qaranka oo la sheegay in cabsi qaarkood dadka ay ka muujiyeen, taasoo ilaa hadeerto aan caddayn loo haynin. Weligeedna ma dhicin Soomaalidu qof marti, dad marti isku ah ama qof markaasi goobta isagu uu ku tutudhirooye ka taliyo in lagu dhibaateeyo. Waana taariikho aan Soomaalida aan soo marin weligeedii allaheed, lana sheegin in ay yihiin kuwo suuragal noqon kara, bal iska badaa dad mas-uuliyiin iyo madax. Isku soo wada duuduub, marka la eego wararka ugu dambeeya ee doorashada, waxaa weli la sheegaya in cadaadis aada u xoogan lagu hayo xubnaha labada ah ee ka maqan shirki. Shirkii maanta waa tii uu furmay, sidoo kalena waatay kasoo qayb galeen afarta maamul goboleed, gobolka Banaadir dabcan oo maamula iyo saddexda maamul goboleed kale. Waxayna u muuqdeen kuwo dhammaantood diyaar u ah niyad wanaag, sulux, horusocod iyo in laga dhaqaaqo halkan, la fuliyo go'aamadii kala dadameeyey ee qaarna habraacyadii Baydhabo iyo heshiiskii sharciga noqday ee 17kii Sebteembar. Amaan Allah.